Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku tegey deegaanka Salaxley waxay kormeer ku tegeen wadada Salaxley iyo Inaguuxa oo si habsamile u socota, islamarkaasina gaadhay deegaanka Inaguuxa. Injineer Cabdirasaaq ah oo ah injineerka wadada Salaxley iyo Inaguuxa ayaa ka warramay dhismaha wadadan iyo sidoo kale hanaanka ay wadadani u socoto iyo inta kilomitir ee la dhammaystiray.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu taagannahay xuduuddii Ina Guuxaa oo waddadii soo gaadhay iyadoo dhammaystiran oo ay u hadhay laamidii iyo qudhi. Daamurkaasoo qudha ayaa u hadhay. Daamurka inta aan lahayn waa 33 kilomitir, inta daamurka lehna waa 39 kilomitir. 33-ka kilomitir ee daamurka u hadhay, insha Allah dowladduna waxay ballan qaaday 21-ka kilomitiro hore ee Qoolcada ilaa iyo Salaxley. Guddiduna waxay tidhi waxaanu samaynaynaa Salaxley ilaa Ina Guuxaa. Marka waxa inoo hadhay waa daamurkiioo la saaro, intii kale way dhan tahay.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa ka warramay doorka iyo kaalinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay dhismaha wadada Salaxley iyo Inaguuxa.
Intan ugu dambeysay ee Qoolcaday laga soo bilaabay, wasaaradda iyo guddidu si wada jiray uga shaqaynayeen. Fayskii koowaad ee isku xidhayey Qoolcaday ilaa Salaxley, wasaaraddu waxay kaga qayb qaadatay lacag ku dhow $80,000 ee dayactir iyo hadday tahay iyo ka qayb qaadashaba. Fayskan labaad ee Salaxley ka soo dhaqaaqay iminka aynu soo marnay ilaa Ina Guuxaa, waxaa xusid mudan shaqaalaha ka shaqaynayey waxay ahayn shaqaalihii waddada Ceerigaabo lagu soo tababaray. Reer Salaxley aad bay uga mahad celiyeen. Waa shaqaalihii bankii Saraar ka soo gudbay ee khibradda lahaa baanu halkan u soo dirnay. Muddo bil gudaheeda ayay ku soo gaadhsiiyey Ina Guuxaa. Shaqaalahaas waxaan u kala qaybinay labada wadee, Balligubadle iyo Salaxley ayaan u kala qaybinay. Sidaa ogtiin, waddooyinku intaynu waddada qaybtan dambe soo wadnay, qaybtii hore iyaduna soo dhibaato badan soo gaadhay. Guddida waddada iyo wasaaraddu waxay ku heshiiyeen in wasaaraddu dayactir ku samayso waddada Qoolcaday ilaa iyo Masallaha. Arrintaasina runtii wiiganay bilaabmi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Dayactir wanaagsan baan ku samaynaynaa intan dhimanaya ilaa Qoolcaday ilaa Ina Guuxaa ee daamirku u dhimanyeyna. Marnaba guddida kamaanaan hadhin, waayo waddooyinku waa wax culus. Dowladaha Afrikaanku keligood ma dhisi karaan, dhaqaale odog bay u baahan yihiin.
Geesta kalena, wasiirada wasaaradaha deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baadare, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa halkaasi ereye ka jeediyey.
Mar haddii reer Salaxley garabkiis qabteen, garabka labaadna ha lala qabto, waddadaa ha lala dhammaystiro, dabadiyo gudaba xoogga hala saaro. Dowlad ahaan inteedii ka geysatay iyo waddooyinka kale ee maanta soo socda iyo kuwa socdaba, waxaanu leenahay dadka dabadda iyo dadka guduhuba, waddooyinku dhaqaalaha ay kordhiyaan, dhaqaalahay xoog u kordhiyaan, shaqaa abuur weynna way leedahay. Waxaanu leenahay hala caawiyo waddooyinkeennu, waa inoo muhiim, waa halbowlaheenna, waa horumarkeenna. Hala soo caawiyo waddooyinka. Shilinka aad ku bixinaysa meel kale, adigoo waddada ku bixiya ayaa xasanaadna kaaga soconaya.
Waddadan waxay ahayd riyada Somaliland runtii, dowladihii isbedelay oo dhan. Sidaa laydiin sheegayna, dowladdii hore ee Udub baa bilowday ee Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa. Bilowgaasuna wuxuu ahaa waddo qaali ah oo dalka gudihiisana wax taraysa, dibaddiisana wax taraysa. Waddadaa hindisaheeda marka la ballaadhiyo, Etoobiya oo dhan inay dhex marto, xagga Itoobiyana Etoobiya ka soo dhisto, xaggana innaku aynu ka dhisno, ilaa Kenya, dabeedna halkaa ku dhaadhacdo ayaa qorshaheennu ahaa. Waddadanu waxay ka qaadan kartaa dadka degan inay qayb weyn ka qaadato, hadday tahay deegaameyn la deegaameeyo dalka, hadday tahay degmo ilan reer guuraabaynu ahayna la dego, beero xoolahoo la dejiyo oo calafkii wax walba loo beero. Waa lagaga maarmayaa. Dee ninkayna Guuxaye Salaxley u dhashay ee ka shaqaynaya halkaasu habeenkii reerkiisu iska imanaya, geeliisu caanaha ka dhamaya, subaxina halkaasuu ka shaqo tegaya. Ka daali mayno haddaanu bilownay. Imikana xogta aan hayo waxa weeye dowladihii kala dambeeyey, tii Silaanyo iyo tan Muuse Biixi, maanta ilaa $1 milyan bay dowladdu gelisay, tirsanaysaa marka tayada hore lagu daro. Imikana qorshayaashu way igu jirtaa. Dadka reer Salaxley u badan ee muxsiniinta dibay guda joogna aad bay u shaqeeyeen. Waxaan halkan ka xusaya, aan leeyahay faatixadan ha noo maro, waa Cali Sanyare oo waddadaa xoog badan saaray oo annaga saaxiibkayga ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiya. Alfaatixa raku kaco, rabbina aqbalo, way rumoobaan. Ilaahay way inoo rumaynaya, yaan laga caajisin. Dadkeenna dibaddana waxaynu leenahay waa ku mahadsantihin wixii horaa soo dirteen, waxa dambena soo dira.